Kulankan wadatashiga ee maanta markii ugu horeysay ay ku yeesheen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka socotay hay-adda qaxootiga qaranka iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa looga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa dadka faraha badan ee laga soo tarxiilay Boqortooyada Sacuudiga oo muddooyinka ugu dambeeyey sida xaddhaafka loogu soo celinayay dalkooda hooyo. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa laisku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo la xiriirta wax u qabashada dadkaasi dib loogu soo celinaya dalka, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo kordhayaan qaxootiga Soomaalida ah ee laga soo masaafuranaya dalka Sacuudiga. Ayaa haddana waxaa maanta mar kale garoonka diyaaradaha soo gaaray qaxooti hor leh oo laga soo masaafuriyey dalka Sacuudiga. Qaar ka mid ah muwaadiniinta maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiraya dareenkooda sida u arkaan dib ugu soo noqoshada dalkooda hooyo.
Magacayga Sacdiin Maxamed Cali. Haa, arbaca ciyaal. Haa, Jiddaan ku soo dhalay. Jiddana magoo way iska xun tahay, qofkii oo isku haaya magoo dawada in haaraanta laga soo geliyaa, Soomaali loo soo saaraa isoo oo tuugta maaya.
Wallaahi dhibaatooyin cudur oo fara badan oo saddex jeer, afar jeer isbitaal liigay aan kala kulmay. Dad oo maata aan la danayhayn aan kala soo kulmay.
12 sano. Wallaahi faa'iido kama hayo. Hal cunug aan kusoo dhalaan faa'iido ka haya, alxamdulilah. Faa'iido aan ka hayo oo aan dhihi karo Sacuudi aan ka gaara ma jiro.
10 sanaa ku maqnaa beled Sacuudi Carabiya. Waa carab, waa waxaan jirin waaye. Subxaan Allah, ma afligaadinayo, ma wax ma dhahay, laakiin maxaa ku yaala waddan, subxaan Allah, Ilaahay barakeeye waaye, Baytul Amaan. Laakiin subxaan Allah, qof walba beledkiis wax u dhaamaa ma laha.
Sucdi Diiriye Xasan, agaasimaha waaxda suuqgeynta iyo gargaarka rakaabka diyaaradaha oo la hadasha warbaahinta qaranka, ayaa uga warbixisay kulan si wadajir ay maanta u wada qaateen hay-adda qaxootiga qaranka iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxyaabihii ay kulankaasi ugu wada hadleen.
Maanta waxaan isugu nimid shir ay isugu yimaadeenay maamulka airportka iyo hay-adda qaxootiga qaranka. Shirkaas oo aan uga hadlaynay dadka tarxiilka ah oo ka yimaado ugu badan waddanka soo galo Sacuudiga ka yimaado. Ugu yaraan maalintii waxaa Muqdisho ka soo dego 400 iyo wax ka badan, maalmaha qaarkood 500, 600 aa soo degto, afar diyaaradooda keento. Waxay u badan yihiin ilmo yaryar iyo haween, gabdho yaryar oo tiiba lix cunug, shan cunug wadato oo ayna xamili karin inay xitaa ay ilmihii qaado, xitaa xamili karin, kaba la'aan ay yihiin, dhibaatooyin badan loogu soo geystay waddanka Sacuudi Carabiya.
Agaasimaha hay-adda qaxootiga qaranka Axmed Daahir Cabdikariin oo isna la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada muwaadiniinta Soomaalida ah ee laga soo musaafuriyey dalka Sacuudi Carabiya.
Ay socotay mar kasta tarxiilka Sacuudigu sannadihii lasoo dhaafay wuu socday. Asbuucii, labadii asbuuc, bishii hal diyaarad bay ahaan jirtay, laakiin Nofembar 15-keedii laga soo bilaabo sannadkii hore ilaa 2 bilood ku dhowaad hadda, maalin kasta laba diyaaradood oo midda ugu yaray 120, 130 waddo ama saddex diyaaradood, mararka qaarkoodna afar diyaaradood, tiradaas oo celcelis ahaan gaari karta 300 iyo wax ka badan daily, maalinla ah.
Waagii baryaba waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga soo dejiyaa muwaadiniin Soomaali ah oo laga soo tarxiilay dalkaasi Sacuudiga, kaa oo la xidhiirta meelmarinta amar horey uga soo baxay dowladda Sacuudiga, kaasi oo la xidhiidha in ay dalkeeda isaga baxaan ajaanibta aan u dhalin dalkeeda, waana tan keentay Soomaalida faraha badan ee dalkaasi laga soo masaafuriyey. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.